Masaajidka propagandada dadka la dhex wadaa waxay tahay in masaajid lagu xadreeyo oo cajal laga geliyo oo dadka hurdada lagaga toosiyo kale in laga rabo. Taasi waxba kama jiraan, waa propagando. Masaajidka waa masaajid kutubta lagu akhrinayo, shareecada islaamka lagu akhrin rabo. Wax la yidhaahda xadre iyo oo cajal la geliyo waxaasna meesha kama jiraan. Mid hadda waxaas lagu programsan yahayna ma ahan. Midda kale, masaajid jumca lagu tukan rabo weeye, oo jumcada islaamka waa fardu cayn sida diinta islaamka ay ka qabto, oo qofkii ka tagaa la yidhi laba jumco ay soo marta aan tukanin inuu qofka isaga qalbigiisa madoobaanayo ay diinta ku soo aroortay. Saas darteed marka taasi waa iska propaganda la rabo qof walbe markuu rabo hadafkiisa beenta inuu horgeliyo uu rabo wax uu adeegsado waaye. Fikirkaana kolley waxaan is leeyahay ninka asaga Masaajidka jumca baa lagu tukanayaa, isweydiin mana, taas waa fardu cayn, masaajidka looga tegi waxay ka mid tahay arkaanta islaamka ee.
Marka jumcada ku tukanaysaan masaajidka la dhiso. Marka eedeynta waxaa kama jirto.
Eedeyntaas wax ka jira ma lahan. Waxaan u sheegaynaa ummadda marka eedeyntaas inay eedeyn propaganda ay tahay, dad rabaan inay maaragtay ku hergelsadaan hadafkooda iyo waxay damacsan yihiin.
Okay, waxaa kaloo laydinku eedeeyey masaajidka lacagta lagu dhisay in Guri Ceel iyo Soomaaliya laga keenay. Taasna maxaa uga jawaabi lahayd?
Masaajidka lacagta lagu dhisay haddaan u soo galo, lacagta ayada ah aniga iyo rag badan oo hadda ila jooga ayaan soo aruurnay. Waxaana ka soo aruurnay tuulooyinkan lagu xeeran oo deegaanka ah, laga bilaabo tuulooyinkan Hamey ilaa Banaaney ilaa Saddex Goso ilaa iyo tuulooyinkan baa laga soo aruuriyey lacagta ayada ah. Marka ilaa Dhadhaabta lafteeda lacag baa laga aruuriyey oo masaajidka lagu dhisay. Intan hadda meesha joogto dad badan oo ka mid ah waxaa jirta wax ku darsaday oo masaajidka dhismihiisa ka qayb qaadanaya baa jiro. Waxaa la leeyahay Guriceel baa lacag laga soo diray, iyo taasi waa been. Guriceelna weligeed maana arkin, waxaan degan oo hadda aan naqaano maaragtay la xiriirnana ma jiraan. Taasi marka iyadana waxaan leenahay waa been oo been abuurd wey.
Okay, Dhadhaab masaajidyo badana ku yaalla oo ilaa iyo xilliga laga degay la dhisahayay. Muxuu masaajidkan kaga duwan yahay oo laydinkaga soo horjeedaa bay kula tahay?
Masaajidkan masaajidaas magaalada ku yaalla unbuu horta la mid yahay, waxbuu kaga duwan yahay ma lahan. Waa Baytullaahi, sida kuwa lagu cibaadaysanaya baa kuwan lagu cibaadaysan rabaa. Keli wuxuu kaga duwan yahay oon kuu sheegayaa, masaajidka masaajidaha magaalada ku yaalla masaajid kutub lagu akhriyo oo diin lagu barta ma ahan, oo kutubo iyo dars kama socdo kan. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo cilmiga shareecada, culumta shareeca dadka in lagu baro oo dadka diinka lagu fahansiiyo oo ummadda fikirka khaldan lagu shubay la rabo haddii Ilaahay yiraahdo maarata in taas laga hortago, oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn intaba la rabo in diinka lagu baro. Masaajidka marka wuxuu uga duwan masaajidda waa masaajid la rabo dad in lagu soo saaro oo diinta barta oo shareecada islaamka lagu akhriyo la rabo waaye.
Okay, dadka kale ee arrintan idinku dhalay sidoo kale waxay leeyihiin masaajidka dadka dhisahaya ama maalgelinaya xeryahay ka imaadeen oo waa dad magaalada ku soo duulay oo aan deegaanka ahayn. Taasna maxaa uga jawaabi lahayd?
Taasi waxaan leeyahay waa been iyo been abuurad weeyaan. Dadka xerooyinka degan waa dad Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Intaa unbaa naga dhexayso. Wixii qarash dhismihiisana annaga ayaa deegaanka ka soo aruursanay. Qaxootigana waxaan u doonanay oo lacag oo hadda aan masaajidkaas aan hadda ka galay oon garanaynana waa ma jirta. Midda kale, taasi waxay ila tahay waa tii aan ku sheegay oo propagandadii la rabay qof walba inuu wixiisa ku hergelsada inay tahay. Masaajidkana waxa dhisaya waa reer Dhadhaab, waana qaridan dadka degan weeyaan, qaxootina shaqo kuma lahan.
Marka meeshan annaga waxaan iskugu imaanay inaan masaajidkan maaragtay hawlihiisa maanta aan ka hadalno. Masaajidkanoo hawshiisa baryahan ay taagnayd oo maaragtay qaab walbo ay u taagnayd, qaab siyaasi iyo qaab caqiidaba ay u taagnayd, yaan maanta meeshan iskugu imaanay inaan ka hadalno. Masaajidkana dadka dhisahayo ee meeshan joogo waa annaga oo reer Dhadheebe. Aniga hadda hadlayo waa la yaqaanaa, Dhadheeb baan deganahay, ganacsi baan ku leeyahay, ciddaydaa degan. Marka dadka hadda masaajidkan hortaagan wuxuu ku eedeynhayaa inuu dad meel kale ka imaaday uu yahay. Annaga meel kale kamaan imaanin, magaaladan aan degannahay, waana la yaqaanaa. Marka dadka siyaasiyiinta ee masaajidkan ka soo horjeeda waxaan u sheegaynaa inaan oo u nasteexaynaynaa inaan la khaldin oo maaragtay fikir kale oo dad uu ku shubay oo aysan laga dhaadhicinin. Masaajidkan dadka dhisahayo waa annaga, waana la yaqaanaa. Mushimu abo aniga aad buu ii garani, waan aad baan macrifo isku leenahay. Meeshan waan keenay hadda ka hor iyadoo dugsi keli ka dhisan yahay yaan soo qaaday, asagoo xaanshi joogo yaan u tegey. Waxaan idhi dugsigan yar baa meesha ka dhisanay, haddana khilaaf baa ka jiro, waxaan rabnaa hawshan inaad gasho oo dhammayso oo dugsiga annaga iyo madarasooyinka annaga meeshan aan ka wadanno. Wuxuu yidhi itus buu yidhi igee meesha. Waan soo qaaday asagoo gaari barodho madow wato intaan keenay, meeshii buu imaaday, wuu sawirtay. Meeshan wuxuu yidhi sheekh adigoo nuure nin kaa celin kara oo Dhadheeb joogo, nin kaa celin kara meeshan ma jiro, waxaad rabtaad ka dhisan kartaa, anaana waraaq kuu qori. Waraaqda ayadeed imuusa qorin. Hadda wax kaloo dhib aan u arkay ma jiro. Nin wuxuu ahaa kaabeen ku jiro, waxaan lagu mashquulsan yahay, saa darteed unbay u baaqatay.
Marka mashruucaba waxaan u sheegaynaa hadda masaajidkan inta badan wax hortaagan waa asaga, arrintiisana waxaa weye mar hore saa u ogaa. Maxaa masaajidkii mar hore aan u sheegay arrintiisi uu u fasaxay, hadda wuxuu maaragtay sheegahayo hadda afkiisa ka soo baxayo baryahan uu hadlayo waa wax uu lagu shubay. Marka waxaan u sheegaynaa mashruuca abo yaan lagu khaldin fikrad oo alxamdulilaahi dad oo dana gaara uu ka wato yaan lagugu khaldin. Nimanka hadda waxaa ku shubay annaga waxay meeshan ay nagu haystaan waa is ogna. Dadkan siyaasiyiinta ilaa duqeydan iyo dadkan shacabka ma garanayaan waxaan isku haysano, laakiin waxaan isku haysano waa arrin caqiido. Arrin caqiidana in siyaasi uu soo dhex galo oo maaragtay uu ka hadlo macnaha ma aha. Ninka siyaasiga eh waan soo wada dooranay oo labada dhinac waan soo dooranay. Waxaa loo baahan yahay shacabkiisa hadduu isqabto inuu imaado, war iniga masaajidka maxaad ku diidantihiin in la dhiso, inigana maxaa maaragtay masaajidkan maxaa laydinka urinayaa, maaragtay xal uu macnaha uu galo. Laakiin inuu maaragtay dad kale iyo waxaas uu u dacwoodo oo maaragtay meeshan uu meelaha kale uu ka hadlo aad baa looga fiican yahay. Marka mashruucan waxaan u sheegaynaa masaajidkan waa meeshii aniga aan ku keenay ee aad fasaxday ee aad tiri waxaad rabta ka dhiso. Marka yaan lagu khaldin dad maaragtay dana kale oo meeshan kale yaan lagugu khaldin. Marka waxaan kuu sheegaynaa meeshan waa dee noo imo, waan wada hadlaynaa walaalka annaga ata dadka inaad wada hadashiisaad leedahay, laakiin inaad meel kale ka hadasho aad baa looga fiican yahay.
Buulo Dhaydhaygan ninka ilaah kula jiiraanka la meesha la dhisi baan ahay. 76 baan jiraa. Masaajid baan u baahanahay, ma gaaro kuwii kale. Kii aan u baahnayna warkaalay noo dhisaysaa una Ilaahay noo keenay. Ninkii aan soo dooranaaba hor istaagay. War maxaan kuu dooranayni? Ma masaajidka aniga hor istaag baan kuu dooranayni? Nin yahow soo noqo abboo, berrina waad rabtaa ogow. Aabbaha laba jeer baan soo doortay, adigana laba jeer baan ku soo doortay. Joog, haddana waad rabtaa. Anigu waxaan ku leeyahay dadka waa dadkaada, intan meesha taagan kuuray kuu ride, ninkaan kuu ridina waa mid iyo labo. Nin yahow soo dhowow, waxa sheegaysa ma jiro, waxa lagu sheegay ma jiro. Annaga waxaana reer Buulo Dhaydhay, wax masaajidoo noo dhow ma laha. Annaga dad cimri ana midka hoos fadhiya day waa curyaan, ma gaaro, aniga ma gaari karo, iima dhowo masaajidka, xagga iima dhowo, adinkaa hata ma maqalo. Meeshan masaajid baa uga baahannahay. Dowladda Kenya iyo ninkaan soo doranaya abboo masaajidka kaa loo dhiso oo maanta fur. Haddaada furaynin hadda waa iskugu imaan doonaa kuura insha Allah. Insha Allah waad noo baahan doontaa. Anagu anigu mugdilisla hadda kwa Kenya sijaada uko kwa Soomaali weligay ma tegin, mana arkin. Meeshan aan joogay in haddana ku dhacdi waayo dhibka adaa keena. Nin yahow soo noqo, dadka waa dadka kuuraha kuu riday, adeerayaalkaa baan nahay. Allah u naxariistay Cabdi Faarax baan la soo daalay oo ilaah diinkii wax walboo la qabanayna adigaa haddana kula qabanay. Waadna hadda ilaa aad nagu taagantay. Waxaan ka samay annaga dhib aan kuu keenayna ma aragno. Duqayda aan nahay day cimriga aan nahay. Masaajidkaa noo fur, noo dhis. Dadkaan Buuladhaydh hadda aqalada haddaad tiriso 70 aqal baa ku xareeraysan oo masaajid aan lahayn. Iyoona dugsiga waad u imaatay, waad aragtay macallinka waa kii ku keenay Daawo Nuur kuu sheegahay. Waabaad aragtay meesha, maxaad haddana u biigeyn? Maxaad ila meeshan wax Soomaali la dhaho oo jooga ma laha. Wax reer Soomaali la dhaho jooga adigu Soomaali ma arkin. Soo dhawow, meesha noo fur, naga daa ilaah idinkii ma garanaysaa dacwada iyo wax aanan ahayn ha noo sheegin. Gabdhihiina way joogaan, raggiina wuu joogaa. Waxaan rabnaa halkoo maalin dhaarti nimankii soo dagaalamay xataa lamaana dagaalamin anagu, Allahaan Allah mana dagaalamayno shuqulna ku.
Annagu waxaan nahay reer Buula Dhaydhay. Waxaan u malayn 81 baan jiraa. Waxaan ahay Buula Dhaydhay meeshan hadda masaajidka la tahay guriga ku xigaan. Waxaan u malayn madaxa waan ka xanuunsanahay, lugahana waan ka xanuunsanahay. Masaajidkii iigu dhow markaan kale hal saac ku dhowaad baan dhexda kolla sii fadhiisan, kolla soo aan iskaga kici. Meesha hadda markaan aan gobsnoo niri yaa masaajid baa korkiina markaan laga qabtay, Ilaahay baa mahad la'aan nirina. Dadkii magaalada iyo raggii madaxda ahaa ee magaalada, Ilaahay baa dhulka iska leh, ka sokowna dowladda Kenya iska leh, ka sokow ka bacdi baa maaragtay soo geli madaxda. Dadkii asaga ahaa een lahayn raggii aad doorateen ee madaxda nii ahaa baa wixiga hagaajin aan lahayn ama kalaad gasheen astiko jaajuusnimo ama kale yaad gasheen. Waxaana wax laga fiican yahay waay. Dadkan waa dad musline, waa dad nala dhashay.
Nin muslim aan ahayn masaajid kuma ma xariirsanayo, mana degahay, mana uu socdo. Gaal jidkiisa unbuu qaadi, muslimna jidkiisa unbuu qaadi. Labada isgafta wax inay iswarsatay leeyihiin moog in la is-astikaa mar sobeeya lama laha. Somaa garan. Waxaan rabaa masaajidka in naloo dhiso. Waan xanuunsanay hadda taagnadan xalay iyo habeen hore iyo habeenkii saddexaad midna gurigay kama soo go'in. Hadda dadka tuuran marka arkaan soo baxay. Waxaan rabaa inaan ducayno masaajidka naloo dhiso. Waxaan la xumaynta waxaa laga daayay. Cidda halkoo cida waay, cidoo keli waay. Raggii madax ka dhigteen ee doorteenna adiga waay. Iyo inta aad kula halmaar. Marka yaan la xumaynin cidda masaajidka muslimka oo idil, maxaa yeelay xoolihii masaajid.
Annagoo ah dadkii reer Dhadhaab ee deegaanka ahaa ku dhalanay meeshan, meelna aanan u dhaafin. Waxaan u malaynayaa arqalado badan oo Guriceel baa laga soo masaajid laga dhisayaa iyo dad Soomaali ka imaadayba yaa meesha uu baaduulo ka baa laga sheegay social media-ga. Annagoo taa beeninayno qaryadii iyo buuladii deegaankii Buulo Dhaydhay ah inaan u sheegno dadka mas'uuliyiinta ah ee la soo doortay ee meeshan ka mas'uulka ah social media-guna kala wada hadlahayo inay sheegayaan waxa ay tahay barabaganda lagu shubay, aanana ka raalli ahayn annaga. Kolleytaba dadka intaa ereyada ku hadlayna hadda waan isku jigaranaynaa, waan isnaqaanaa, waan isla degannahay, magaaladan isla wada degannahay, jiiraan baan nahay, ehel baan nahay, walaal baan nahay. In laga been sheego wax aanan jirin wada la geliyo dadka lagu been sheegana macnaha waa laga fiican yahay. Marka waxaan u beeninahayo oo taa ayada ka hadlahayo, waxaan u sheegayaa dadka mas'uuliyiinta ah, dadkii meeshan macnaha oo dhisanahaya ama masaajidkan u baahan waa dad deegaanka ah, waa dad buulada ah, waa dad jiiraanka ah, waana dadka u baahnaa masaajidka iyo diintii wax walba oo dhanba in loo sheego ama la baro.
Wax Burceel ka socota iyo Burceel ana ma garanayno. Hadda meesha la dhuusay yaan ku dhashay, meel olankaan ku dhashay. Dad galta ambada ka imaaya yaa waxa yaa dad shisheeye iska jira. Aan maxaan magaalada waxaas kuma jiri, masaajidka u baahan nala dhashay.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Ducaale Maxamuud. Hadal yacnaha magaca laga ilaalinayaan carab ku dhufanaya. Inta horta kulli waa cawliyahan. Warba ninka lagu jiro. Inta meesha tun waa cawliyahan. Markaan saa u leenahay waxaa weeye hawlo kale iska dhaadhiciyey. Anu saddex keliya oo ka kooban ka hadlaya. Mid waxaan la hadlayaa Faarax Macalin, midda waxaan la hadlahayaa ninka la yidhaahdo Abbo, midda nimankan culimada la hadlahayaa ee jaanib kale ah. Faarax Macalin horta waan la hadlaya. Faarax Macalin waa nin odaya, nin odayaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin haddana waxaa tahay maanta mas'uul ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu qur'aankiisa ka hadlahayey, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ehliha. Ilaahay wuxuuna amrahayaa inaad dadka ehelkeeda an tu'addu lamaanaat, amaanada ehelkeeda u gudataan. Amaanada horta ku saaran waxaa weye Faaraxow, maanta weliyul amriga meeshan adiga waayo, qofka islaamka mas'uulka ka ah waa adiga, ninka wuu kaa hooseeyaa. Arrinta horta inaad soo fargeliso ood yacnaha, waayo qaryadan hadda inay dambaabtay khatar ku suganta. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wuxuu yidhi man banaa beytan, beyt ninkii dhiso Ilaahay wuxuu u dhisaa mid ninkii mafhuum mukhaalafo marka muxuu noqoni ninkii beyt dhisi waayo meesha ninka nin dambaabay noqon. Arrinta inaad soo fargeliso ood maskaxdaada iyo muruqaada iyo caqligaada ku bixiso horta waajib bay kugu tahay. Middaa Faarax baan leeyahay, waana mahadsantaadi. Wax hadda xumaan nooga kagaa soo gaadho Ilaahay abuurtayna ma jirto, wanaag ma ogi eh. Adintaasaan ku leeyahay. Aboo midaan leeyahay, aboo horta waxay tiri Soomaaliya waari maysidi war kaa haro. Abbo horta abbaha waa lila yaqaanay buu ahaa, isagoo ceebka saliid ah ayuu waddanka tegey. Waxaan ogaani yowmayn tuxadisu akhbaaraha Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadkan mas'uul baad ka tahay, dadka ninka mas'uulka ka hadhowna weydiin baa tahay. Waxaan kaa rabnaa sidii Sayid Cumar oo kaleeta inaad noqoto. Sayid Cumar radiallahu tacaala canhu ummadda axwaasha baari jiray. Waxaa la rabaa haddii yacnaha laba filiq ay madax isla galeen inaad yacnaha intaad imaato dhex fadhiisato oo tiraahdo warse waxu jiraa, laakiin waxaa caab eh oo kuu ficinayn ood meel kasta siyaasi baa tahay ummaddaad u dhexaysaa inaad ummaddii aad kala faquuqdo, deegaanka ooma roono, reerkii aad ka dhalato ooma roono. Waxayna sababi doontaa arrintaas in yacnaha wax dambe lagugu aamini waayo. Runta ninkan sheegin beeba oo kale sabab Soomaalida iyo sababi doontaa, waayo wiil dhalinyaraa tahay, nin MP baad rabtaa, gafanaad rabtaa, wasiir baad rabtaa, seed marka wax ku noqoni nin gurigiisiba sidan uu yahay. Bal meesha fiiri say og tahay foolxumadeeda intay dhan tahay fiiri. Waxaa laga rabaa boob inaad arrintaa ka dhex baxdo. Maqaalada dhaad u dambeysayna waan arkay inaad ka hadlaysay, Gaarisaad ka hadlaysay. Arrintaasi ka dhex bax, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Dadkaa kuu sugnaadeen Ummadda Ilaahay far ka noqo. Laba maad baa ku saaran inaad dadka dhexayso oo tira war kuwanna bannaankaa mara, waad khaldantiin. Waayo Kenya waxaa ka jiro waxa la yidhahda xornimo ka jirto. Qofku hadduu damco inuu caabudo Britain wuu caabudi karaa. Waxaan qiyaasayaa dastuurka Kenya arrintaa ku qoranta. Laakiin inay aad tiraahdo gurub aad la safato, arrintaa kuma ficino, arrintaa ka dhaxba walaalow, ka dhaxbax, kuma rooro, kuma ficin. Ilaahay ka baq, Ilaahay amaamu rabbi alcaalamiin adaa lagu weydiin dhow gurigan. Runta hadaa laga hadlay arrintan hadhow adaa la weydiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay maalinka la hortaaga adaa la weydiin doonaa. Ninka joojiye waa adiga, ninka guriga joojiye waa adiga, ninka fasixi kara waa adiga. Gurigan ka dhaxbax. Dadkan dad cabsan hay mooho runta marka laga hadlo. Laakiin meesha waxaa ka jiro dowladda ka jirto, dowladda amnigeeda iyo nidaamka. Culimada waa culimada rasuul, waa culimo nabadgelyo waaye. Culimo dadka laysa maho, culimo dadka wax u dhinta maho, culimo dadka dhacda maho, xataa culimo dadka laaluush ku dhinta maho. Waxaa suurtagal in Ahlu Sunna Waljamaaca intuu Faarax oo hadda waxaan u malayn nadiifa ugu sareeya hadda wixii maanta hayo culyahan gafanaa ah, nin Ahlu Sunna Waljamaaca intuu ku imaa in kontoogtiisa ku dhaho lagama yaabo. Laakiin nimankan jaanibka kale ah waa beriyay irihaas ay tuban yihiin oo wax u aruursanayaan. Inta Ilaahay ka yaabtaan ood Ilaahay ka cabsataan, arrintan xataa naga farintiinu soo fargeliya waajib ku ah qudhiisa waa laga doortaa meeshan. Abo intaasaa kule arrintan ka dhaxba walaalow, sida aabbaha ceebka silin ku ahaa Shukri, adigana ceebka silin waddanka oga bax. Taasaan leehay ninka, intaasaan leehay. Midda kaleeto waxaa nagu maqaala xeryihii iyo waxaa laga yimid iyo meelahaas. War xeryaha cid ka timid ma laho, cid ka timid oo Ilaahay abuurtay. Deegaanna waa deegaan, qaxootina waa qaxooti. Qaxootiga meeshiisuu jooga, nin aan dhaqaaqi karin hadduu saasoo dhaqaaqa la qabanay muxuu ka qaban karaa meeshan? Waxaan dadka meesha wax ka qabsanaya ee raba inay wax ka dhistaan waa dadka deegaanka ahaa. Dadkuna sidiisaba su'aalaha soo noqnoqda wax laga yaabaa in la yidhaahdo dadka maxay yacnaha mar hore xaggee jireen, war mar hore xaggee jireen. Ma waxa la yidhaahdo su'aal la isweydiiye maho. Qofku markuu rabo wax dhisan, markuu rabana wax ma dhisanhayo. Taasaan ka leeyahay aboo leh aboo arrinta ka dhaba. Midda kale culimada maa la hadlay. Culima waa is ognahay, waan is ognahay, ceebna maaha la yidhi. Nimankan hedhadhaabi culimada hadla hedhaabi arkaynayow, horta annagu dagaal ma iclaaminayno, waxaan samaynayna ma jirto. Ilaahay ka baqa. Khayrunnaasi anfacuhum linnaas nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu fiican ninkaan war dadka waxaad ku anfici kartaa dadkeena inaan jahli ka saarna weeye. War dadkeena Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Ibni Maajah waan is ognahay. Ma lagu akhriyi qareen hadda maanta? Minhaaj ma lagu akhri qareen maanta? Irshaad ma lagu akhri qareen maanta? Dadkeenna awliyahan aan ka dhalanay waan ognahay maanta sifay ku sifaysan yihiin. Ilaahay ka baqa, dadka wax bara. Haddiina baraynin, walaa tuqallid khayra alfanni buu yidhi. Haddaan faniga garanaynin, ninka garanaya u daa. Nimanka waxaan u sheegaynaa dadka culimada, dadkan waa dadkiini, kamana awood badnidiina. Dowladdana Kenya waa loo sameeyey. Aboobiina naga xigin, Faaraxbiina naga xigin, Nadiifiina naga xigin, waan u simannahay. Dhaga waa cuntaa, waxaa war looma cunta Soomaali tirmoogi, waan u simannahay, ceelkaan kugu arooreynaa, waana tokurma kala tegahayo. Dadka haddiinan wax baraynin, dadka wax barahayo ee wax soo bartay, waxbarashadu sidiisaba cilmiga laguma gaaro. Imaam Muslim markiisa horta jir raaxaystay, adoo dhaa fadhiyo waxaada isku fuuqsanaya tan taraa wax baan tashayq iska noqoto ma suurtagelayso.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo culimadan meesha masaajidkan dayacan imaatay iyo waxa weeye wariyaha Maxamed Baaruud oo asagana ka socda xagga adeecadda, isagoo qof walbaba wuxuu ugu kaalmeeyay diinta islaamka aakhare ay ka horeyso miidiyaha ka socda, asagana waan mahad celinaynaa. Dhammaan waxaana leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib wax laga hadla hadda ma dhimano. Abbo waa loo nasteexeeyey si wanaagsan oo walaalnimo ku jirto, oo ehelnimo ku jirto, oo kalgacal ku jira yaa loogu makaranaysaa nasteexeeyey. Nasteexada ha qaato, hadduu qaadan waayo asaga unbay dhibay, masaajidkan wuu dhismay. Intaa keliya baan walaalkeen leenahay, intii ka horreysayna ay tiri waana nin qaaliya oo la jecel yahay, waayo inta lagu soo celinaya kalgacal loo qabay buu ahaa. Aabbihiina intaasaa la waday. Waad arkaysa duqa hadlaya, wuxuu yidhi aabbihii baan intaa dooranhayay, isku waktina way ahaayeen, haddana adigii baan ku dooranhayaa, miyaan la xishoonayno alle laga baqayn? Marka intaasaan leenahay abow. Waxaan leenahay walaaladeen culimadan, culimada waa allaha laga baqo, waa isnaqaanaa xaqiiqatan. Sheekh Hiraa ka hadlay diintu waxay u baahantay. Nin baa magaalo haysan jiray caamay ah, dadka marka wuxuu ugu sheekaynayaa diinta waxaan waxba ka jirin. Nin baa u imaaday, marka wuxuu leeyahay fankixuu, fankixuu tukada, fankixuu guursada ahayd mog, fankixuu tukada buu yidhi.
Ninkii baa yidhi, war Ilaahay baan kugu dhaashay, fankixuu tukada miyay tahay? Waraa fadhiisuy niyo. Dadkii buu isku yeedhi, wuxuu berri haddaan imaano ninkaas saddex masalaan warsane, waxa weeyaan uu haa dhaho ninka anaa ka cilmi badan ninka caydhiyu yidhi. Horta raggan aan ognahay ee meeshan jooga ee safiine aan akhrisanin, ee magaranaysa arbiciin akhrisanin, ee axaadiis kitaab laga soo yar qorqoray haysta, rabana inuu dad fankixuu ku haysto oo dadkii uu afduub ku haysto oo cilmiga meesha imaanaya diinta dadka wax loo sheegay inuu u diido diidan, ma dhacayso. Masaajidda diin baa laga akhrinayaa, diin baa laga akhrin. Tamanayta an tamsiya faqiihan munaadiran bikayri cinaa'in waljunuunu funuun. Nin walba asagoo iska jooga oon wada garanayno oo magan meel ka soo orday oo qur'aanka ma garanaysaa xataa qaarkood aan dhammaynin yaa meeshii la imaaday. Markii la imaaday maxaa la sameeyey? In ayagoon dhib loo marin diinta la iska barto waa shay xaaraam ah. Dhib baa loo maraa, waa loo rafaadaa, waqti baa loo maraa. Taabiciintii, taabiciin, salaf iyo khalaf, saxaabadii waxay dhib loo soo maray, seef loo soo maray diinta waad garanaysa. Haddana dhib baa loo maraayo, gaajaa loo maraayo, dhul baa loo seexdaayo, diinta waa la akhristaa. Diin aan la akhrisan haddaad rabtaan dad inaad ku xukuntaan ma dhacayso ama ku afduubtaan. Diinta ha barta, dadkana bara. Annagana insha Allahu waan imaanaynaa, diintana waan baraynaa dadka. Waxaa intaa dheer, meeshan aan joogno waa Dhaadhaab, waa Cawliyahan intanoo dhan. Intan waxaa la dhihi maxaa xeryo looga imaan? Ana Cawliyahan baan xeeraan ka imaaday, kibaandhahaygaan leh, maxaa iga xigay Dhaadhaab oo meeshaan u dhashay, waa meeshu dadka igii joogo. Isku mar baan imaanay. Ninkan hadda qayliyeeda ma garanaysaa, masaajid lama dhisi karo. Marka waxaa loo baahan yahay, dadku waa walaalo, waa ehel, xushmi iyo wanaag baa la iska mudan yahay. Diintuna barashay u baahan tahay, diintuna xishood bay u baahan tahay, kala dambayn bay u baahan tahay. Ilaahay baa inagu dhaarshay, magaalo kaniisad laga dhisayo oo ka dhisantay kuwo kaloo dabaqana lasoo wado, in Baytullaahi loo diido miyo wax kala ahayn? Dadku ma aqligu laayahay miyo maskaxda maxaa inagu dhacay? Wax kale weeye, ma aha ina haba yaraatee wax diin ah inayn ahayn ama sal ku lahayn, qof walba wuu fahmi karaa. Marka waxaanu leenahay walaaladana qaaliga ah, insha Allah sidaa loo inagu nasteexayey qaata. Faarax waa mas-uul, dhulkana loo soo doortay, adduunkana waxa weeye waa la su'aalayaa qof walba. Xadiidka Nabiga alayhi salatu salaam, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaana dhici oo dhan waad ogtahay Faaraxo, waad ogtahay, waan kuu imaanay, waad ka warhaysaa. Masaajidkaas sida ugu dhaqsaha badan soo farageli, jeexna amarkaaduna ha shaqeeyo. Abboona nasteexada walaalada ku nasteexeeyeen, dhalinyar kula wada eg weeyaan, walaaladaa weeyaan, kalgacal bay kuu qabeen. Rag badanoo aan ku aqoonin baa lagu nacsiiyey, kuwa ku jeclaayo dhegta kaa maqlaayay baa lagu kuwa kula shaqeynaya habeen iyo habeen kuusoo jeeday doorashadaada lagu nacsiiyey. Inaad sii noolaato, sii shaqaysatana waad rabtaa. Isa soo celi, isa soo celi. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Aniga ma hadal badni, dadkii oo dhan ayaa hadashay, waalidiintii baa hadlay, culimmadii baa hadashay. Hal yar dadka hadlayo midiyaha soo istaagay, aniga isha aan ku hayay, Dhadhaab baa deegaan oo Dhadhaab baan deganahay, waxa kalena Dhadhaab maha leh. Dhadhaabni aniga taarikh dheer lama arkay aan filaya, sababtoo ay tahay anigoo Dhadhaab meesha Libasiyaala waxaan deganaa anoo ilmo yan ah. Waraaqda liwaal yahay waraaq gaduud, mataqaanaa codka lagu qori jiray dheer, abtirka dheer lagu qori jiray. Dhadhaab baan joogaa aniga nin yar ah, ilaa cagadan ilaa hadda intaasaan Dhadhaab ahay. Ninka ma kala Dhadhaab dad meel ka imaaday baa macnaha ka imaanaya leh, asagaa meel kale ka yimaaday. Sababtoo ay tahay waa wax qaxootiga la socday. Hadduu yidhi qaxooti baan ahay, dad qaxooti ka imaaday waaye, asagaa qaxootiga la socday. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa Dhadhaab inaan nahay deegaankeeda rasmiga ah, culimmadii wax u baratayna aan nahay, aan rabno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo dadka inaan barno diinta ayaan jawrahay. Sababtoo ta ninkii Dhadhaab ku dhashay ee soo wax bartay ee hooyadii aabbihii iyo ehelkiisa degan yihiin, nin walba wuxuu soo barto wuxuu kula soo laamaa magaaladiisii iyo dadkiisa kula soo laamaya. Maadaama aan sidaa nahay oo aniga hadsaan kuu sheegayo ilaa waagaa Dhadhaab aan joogo waxaan qaxooti laga warqabin. Dadka hadda maanta Dhadhaab umana sheeganaya la Dhadhaab baan joogaa leh dhisan, hadda shalay wuu soo degay, Dhadhaab wuu noqon karaa. Laakiin annagu taariikhdaas markuu jiifkii Xasan Cilmo jiifka ahaa intaas cagada intaas mataqaana annaga Dhadhaab joognaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah aan leenahay masjidkan wuu inoo baahan yahay, masjidkan wuu inoo baahan yahay, islaamku ilaahay yuu u baahan yahay. Dadka madaxda ee mas-uulkana culummada iyo duqeyda way ku celceliyeen. Waxaan leenahay oon hadda aad iyo aad mataqaanaa ku gaaban iyo ku dheerba u dirsanaynaa Faarax hawsha inuu soo farageliyo, masaajidkana uu fasaxo, maadaama uu yahay mas-uulka sare ee mataqaanaa Dhadhaab uu yahay. Isna weli hadda aanan mataqaanaa xumaan aanan ku arkin, Codsiga annaga ku dheer ku gaaban waxaan leenahay Faaraxow, Ilaaha kula gabgalo, masaajidka noo fasax. Ababu soomaha ababu una seexanaynaa masaajidka sida uu waxa uu samaynayo haddii uu ku talagalay, waxaan leenahay waan una seexanaynaa. Anaga kolna ma habaarayno mana xumaynayno, laakiin waxaan u sheegaynaa masaajidka Baytullaahi waaye. Baytullaahina Ilaahay baa dhisaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo cid reebi karta ma laha. Maxaa yeelay xadiidkaa wuxuu ahaa ummadda dhan hadday isku imaadaan oo ay doonaan inay ku anfacaan, lan yanfacoo kuma anfaci karaan. Hadday ummadda isku imaato ay damcaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa maa qad kataba Allah. Wuxuu Ilaahay kuu qoran baa ma taqaannaa kugu dhacayo. Sidaa awgeed waxaan leenahay annaga Dhadhaab deegaan rasmi aan u nahay. Dadkan waa sida inii sheegay, waa hal famil, waana mar kasta ninka dhiman ninka nool waa joogaa. Waxaan leenahay intaa waxaan leeyahay mas'uuliyiinta, dadka kale culimmada ah ee miidiyaha aan ku arkayay way garanayaan aniga Dhadhaab inaan uga soo horreynay, way ogyihiin, shalay bay wada imaadeen kulligood. Marka waxaan leenahay aan isxushmadayno. Diinta soomaha barashay u baahan tahay, masjidkii lagu waxbari lahaana waa kan. Ninaan wax baranin waa jahli, jahliga in laga baxaana muhiima oo ma taqaannaa wax la barto. Marka waxaan leenahay diinta islaamka aan baranno, nasteexo weeye. Addiinu annaseexa, diintu waa nasteexo. Yay u tahay baa layidhi, lilaahi bay u tahay, warasuulihay u tahay, walimatulmuslimiina u tahay. Marka diintii nasteexada in la hor istaago, ninkii hor istaaga isku dayay khasaare askaga qabo, laakiin Ilaahay hadduu ogolaado masjidka wuu dhismahayaa. Marka waxaan leenahay dadka islaamka ah oo islaamnimo sheeganayo ee Dhadhaab joogo, masaajidka gacanta midigta ku qabtaan, ha dhisaan, waa looga baahan yahay. Guriceel Guriceel iyo waxaa wax suuroobaysa maaha. Ninka taariikhda ilaa cagada intaa Dhadhaab joogo ee eheladiisoo dhan ay degan yihiin ee asna degan, ninkii waxbarasho Dhadhaab 24 dadka waxbarashada arkay iskuulka inta laga qaado yaa loo sii qaada, waxbarasho loo sii qaada Amerika, Soomaaliya meel loo sii qaada. Ninkii wax baran markuu wax soo bartana magaaladiisii buu ku soo noqdaa oo ma taqaannaa u anfacaa. Haddii uu ninka tegey oo wax soo bartay inuu dadkiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii u anfaco waa waajib diiniyan ah, nin walba mas'uul baa ka saaran. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala masjidka waxaan leenahay madaxda siba kow aan ninkaan aad u codsayno ee cod dheer cod gaaban baan fariin u farayno waa Faarax Dawaar. Waxaan rabnaa masaajidka inuu noo xarig jiro, xooggiisii iyo maalkiisa inuu ku dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidkan waxaan u arkaa wax loo hortaagan yahay inay ganacsi lagu ilaalsanayo, siyaasiyiinta naga maqanne wax qaldan lagu shubay. Meeshan waa masaajid, waa Beytullaahi, diin islaam un baana lagu baran, wax diin ka baxsan laguma baranayo. Annagoo reer Dhadhaab baa dhisanayno, dhaqaalo meel kale noogama imaanin, awal ilaa aakhir annagaa u taagan oo dhaqaalaha annaga ku baxsanayno. Intan meesha taagan baa u baahan. Waxaan u sheegaynaa dadka siyaasiyiinta ee masaajidkan soo faragelinaya, siyaasad ma joogtee, wixii caqiide oo labada culamo ay isku haystaan. Annaga ani waxaan ku jira dadkii SUPKEM hor fadhiistay maalintii SUPKEM ee meeshan imaatay. SUPKEM markay imaatay, SUPKEM baa imaan baa la yidhi oo labada kooxood wada hadashiin. SUPKEM hal koox bay la kulantay. Kooxdii markay la kulantay ayaan wada fadhiisanay SUPKEM, waan wada hadalnay, inay xag jirta aragnay oo dhinacay naga jirto. Sidii awgeed baa arrintii annaga maxkamadda u doorbidnay oo u geynay. Maxkamaddaasaan ka warsugaynaa, wax allaala waxay soo goysaan ku camal falaynaa. Dad reer Dhadhaab baan nahay, na lagama cawlyahansano, na lagama islaamsano, na lagama kenyaansano, yaa nala dulmin. Waxaan u sheegaynaa cid allaale ciddii faragelin nagu waddo, Ilaahina waa uga dacwoonaynaa. Dowladdaasna annaga dacwadeeda waan geysana, waana ka warsugaynaa. Walaalkay Aboy saddex abo waan tartanay saddexdaa jeer. Waxaan rabaa abo inaan u sheego, ani siyaasad uma soo gelin masaajidkan, dar Ilaahi iyo wax sadaqaysaan u soo galay. Aboy, ani masaajidkan kuura kuma doonahay, aduu kuu baahan yahay, cid walboo siyaasi u baahan yahay, nin walboo islaam buu u baahan yahay. Ma dhammaystirno meesha adii ani aan ka taagan haddaa ka soo istaagtane ajirkeeda iyo xasanaadkeeda baa heli. Intaasaa fariintaas adigana kuu faraya.
Mheshimiwa Faarax Macalin oo inta badan baaq loo joodiyey baan rabaa inaan baaq magaceeda ku daro. Mheshimiwa Faarax Macalin, waxaan leenahay waan ku imaanay adigoo cajisan, Allah ku caafiyo. Masaajidka siduu u taagan yahay adiguna ku sugahayaa. Waxaana kaa codsanayaa inaad masaajidkan aad furto Baytullaahiga ah. Amarka adiga hawshaada ugu dambeysa unbuuna ku socon doonaa. Taas asaga Mheshimiwa Faarax waxaan ka codsanaynaa inuu masaajidkaas asaga uu fasaxo una imaado. Laba jaanib oo siyar haysta haday jiraan oo dadka walaalaha in la wada hadlo oo howl walba la sameeyana waxba dhib ma laha. Waxaan ka codsanaynaa Mheshimiwa Faarax Macalin inuu masaajidkan hawshiisa soo farageliyo, sida ugu muhiimsanna uu ugu dhaqaaqo, masaajidkanna uu fasaxo. Taa waa Mheshimiwa Faarax codsigaas. Codsiga kale ee baaqa kale aan dirahay waxaa weeye odayaashii Cawlyahan, sagaalayaashii, nabadoonnadii reerkan dhaqan buu leeyahay. Wax walba oo adkaadana odayaasha weligeed bay maxkamad loo ahaan jiray loo celin jiray. Odayaashii hawshooda inay qabsadaan Oo hawsha ayada ay soo geliyaan, si degdeg ah kusoo farageliyaan, oo ugu hor sagaalayaashii reerka sagaalka dab ee Cawlyahan odayaashiis inay hawsha soo galaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa sagaalayaashii iyo macal ugaaskooda iswataan in hawsha ayada si degdeg kusoo farageliyaan, sababtoo ah hawshan dadka walaalaheena ajaanibka kale ah siday u wadaan si qurxan maaha, si nidaamka reerka lagu yaqaano maaha, dhaqanka reerka wax ka beersan oo siyaasad ku saabsan baa masaajidka la geliyey, wax loo baahnaana maaha. Marka saas darteed ogaasyadii cuqaashii reerkan Cawlyahan inay soo galaan masaajidkan, hawshiisana soo galaan, dadkaas is haysta ehelkana siday ku heshiisiin lahaayeen falkeeda galo. Dadkan waa la wada dhasho, waxba kala geel iyo geesla kuma kala maqno, wax ay wax ku kala maqan yihiin xoolo kala dhacay ma jiro. Saas ayada darteed wax walba waa laga heshiiyaa, dad dhammaaday baa laga heshiin jiray. Hawshan ayada inaad culimadii aad dhexdeeda soo gashaan, hawsha ayadana xalisaan, waana si darro dadka culimada ahaa ee loo noqon lahaa ee wax walba ayaga kala bixin lahaa in hawshii ishaysasho ay ka imaato. Ishaysashadaas iyo maxkamadaha iyo howlahana waxaa noo baahiyey jaanibka kale walaalaheen ah oo hawsha ayada yaan ku eedeynaynaa. Hase ahaatadeeda hadda eedeeda taada ma taagnay, odayaashii bay hawsha ayada ay u taagan tahay iyo mas'uulkii meeshan laga soo doortay. Saas darteed baaqaasaan joodinaynaa inay labadaas ugaasiyada iyo sagaalayaasha iyo Mheshimiwa Faarax Macalin area MBA inay hawsha ayada soo dhameeyaan oo meesha u dambeysay go'aanka u dambeeyana ka gaaraan imaadaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamaynaa muslimiinta oo dhan, khaasatan reer Dhadhaab. Waxaan ka codsanaynaa masaajidka nagala xayiray in naloo sii daayo, oo sidii diinta islaamka ay dhigaysa masaajid la xayirayo weliga annaga maana arkin, waa noo kow. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiin iyo wixii reer Dhadhaab jooga oo dhan, Cawlyahan guud ahaan, waxaan rabnaa in naloo sii daayo masaajidka.
Walaalayaal, waxaan codsanaynaa masaajidka. Annaga dugsiiley baan nahay, meesha dugsi baan ku dhiganaynay. Dulmi iyo daalo nama wadno, dad islaan oo daacadaan nahay. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa iyo dowladdaba masaajidka naga xiran ay cagta saareen. Dad islaan oo masaajid cagta saara oo diido annagu maana arag, maanan arki jirin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadweynahaba masaajidka in naloo sii daayo, xadhigga nalooga jaro. Hadday walaalnimo iyo islaamnimo iyo ay jirto munaafaqo, dadku waa wada walaalo, lama kala maarmo. Annagoo dulmi ma rabno, walaalahana dulmi lama rabno, annagana dembi ma qabno. Waxaan rabnaa muslimiinta ka codsanaynaa masaajidka inay xarigga nalooga jaro.
Asalaamu calaykum muslimiinta meel walba joogaan, waan salaameynaa. Waxaan ka codsanaynaa masaajidka, dariskiisaa nahay, ardadiisaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa meel walba joogo muslimiinta inay masaajidka xariga laga jaro. Waa beed Ilaahay, beed Ilaahay lama hor istaago. Marka waxaan rabaa ka codsanaynaa meel walba joogaan masaajidka in xariga nalaga jaro oo naloo dhiso.